Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay aadaab alcaalim fii nafsihi, siiba aadabtii sagaalaad ayaynu ku jirnay. Waxaanu inoo soo sheegay adabtaasi inay tahay inuu korkiisa iyo hoostiisaba ka daahiriyo akhlaaqda xun, kuna camiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdii xumayd buu markaa inooga soo baxayo dawadeedii. Wa min alakhlaaq almardiya, akhlaaqda raalliga laga yahay ee wanaagsan ee qofka caalimka iyo ummadda dhammaan looga baahan yahay waxa weeye, waxaa ka mid ah dawaamu tawba, tawbo iyo alla u noqo joogtaynteed, walikhlaasu iyo ikhlaas, walyaqiinu iyo yaqiin, wataqwa ilaahay cabsidii, wasabru iyo sabir, waridaa iyo raalli noqosho, waalqanaacatu iyo qanaaco, wazuhdu iyo zaahido adduunyada uu ka zaahido, watawakulu ilaahay uu tala saarto, watafwiidu ilaahay uu isu dhiibo, wa salaamatu lbaatini hoostiisa oo markaa bad qabta, wa xusnu danni malo wanaagsan, watajaawusu yacni dhaafid iyo cafid markaa uu dadka u sameeyo, wa xusnu lkhuluqi dabeeca wanaag, wa ru'yatu lixsaani wanaagiyo wixii laguu sameeyo ood aragto, wa shukru nicma nicmada ilaahay uu ku siiyey ama khalqigii ku siiyey ood markaa ku mahadnaqdo, wa shafaqatu calaa khalqi illaah ilaahay khalqigiisa ood u tudho, waalxayaau min Allahi wa min annaas inaad ka xishooto Allah, inaad dada ka xishooto, wa maxabat llahi tacaala ilaahay jacaylkiisu hiya alkhaslatu aljaamica waa khasladda iyo xaalada wada kulminaysa limaxaasini sifaati sifooyinka kuweedii wanaagsanaa kullihaa dhammaanteed. Wa inamaa tataxaqaqu waxaanay ku dhabowdaa bimutaabacati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulu llahi Moxamed raacitaankiisa. Qul waxaad tiraa in kuntum haddaatiin tuxibuuna Allaha ilaahay kuwa jecel, fattabicuuna soo raaca, yuxbibkum allahu ilaahay ba idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum dembiyaalkiinana ilahay waa idin dhaafi doonaa. Waxay leeyihiin culimmadu wa min alakhlaaq almardiya, akhlaaqda mardiyada ah ee laga raali yahay ee qofka caalimka ahi markuu akhlaaqdii xumaydii iska hufo ee uu iska dheereeyo ay tahay inuu markaa ku camiro nafdiisa iyo qalbigiisaba, waxaa ka mid ah dawaamu tawba, waa towbo joogto ah. Mar kasta inuu markaa ilaahay u toobad keeno, ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto, sidii nabigeennaba sala allahu calayhi wasalam uu markaa tilmaamayey in ilaahay markaa loo toobad keeno dembi dhaaf la weydiisto. Waxaanu inoo sheegay inuu ilaahay toobadhaaf weydiisto, u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisto maalintii akthara min 100 mara, 100 jeer wax ka badan ama 70 jeer wax ka badan, isagoo macsuum ahoo ilaahay ilaaliyey buu haddana sidaa maalin walba ilaahay ugu toobad keenayay oo ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay. Walikhlaasu ikhlaas ayaa ka mida iyo wixii uu qabanayo inuu ilaahay dartii u qabto oo uu iska ilaaliyo istus oo uu iska ilaaliyo ilaahay cid kale inuu ku lamaanayo. Walyaqiinu iyo yaqiin, qof markaa yaqiin leh oo Allah yaqiinsan oo yacnii wacdigiisa iyo waciidkiisa yaqiinsan oo iimaan dhaba leh waa inuu noqdo, ee qof markaa shaki iyo markaa muhmal ku jira waa inuu noqonin. Wataqwa ilaahay cabsidii ayaa ka mida sifooyinka iyo akhlaaqda wanaagsan, ilaahay inuu ka cabsado oo wuxuu ilaahay faray inuu fuliyo, wuxuu ilaahay u diiday inuu ka dheeraado, meel ilaahay u diiday aanu ku arkin, meel ilaahay markaa uu faray inaanu ka waayin. Wasabru iyo sabir, qof sabir le inuu noqdo oo macaasida ka sabra oo daacada iyo wixii ilaahay faray ku sabra oo aqdaarta iyo waxyaalaha ku dhaca ku sabra ayaa la doonaya. Waridaa raalli ahaansha inuu ilaahay qadaagiisa iyo xukunkiisa inuu ku raalli noqdo oo aanu markaa tasakhud iyo cadho markaa aanu samaynin markay wax ku dhacaan, waxa ilaahay siiyey uu ku raalli noqdo. Waalqanaacatu iyo qanaaco inuu ku qanco wixii markaa ilaahay uu siiyey inuu ku qanco oo aanu markaa dee qof markaa ka qanacsan ama ka yacni ka boodsan wixii ilaahay siiyey aanu noqonin. Wazuhdu iyo zuhdi adduunyada markaa uu ka saahido oo wixii markaas uga baahan yahay maalaabda mooye aanu iska daba ridin, qalbiga aanay u gelin, laakiin wuxuu uga baahan yahay gacmaha ku qabsado.
Watawakulu iyo tala saarasho, Ilaahay uu tala saarto isagoo wixii asbaab ahaana la imanaya inuu Ilaahay isu dhiibo, isagana uu cuskado. Watafwiidu iyo tafwiid, waxa la yidhaha tafwiid waa istislaam, inuu Ilaahay isu dhiibo, waa isdhiibid. Markaa tawakulkaa ka sii xeel dheero, tawakulku waa istislaam iyo waxaa la yidhi alictimaad cala Allah, cuskasho Ilaahay. Tafwiidkuna waa isdhiibid. Wa salaamatu lbaatin, waxaa kaloo ka mid ah baatinkiisu iyo hoostiisu markaa inay bad qabto oo markaa aan xiqdi iyo uurxumo iyo balaaya aanay dadka muslimiinta uga buuxin. Wa tajaawus, tajaawusku waxa weeya dhaafid iyo cafwi, inuu qof la yahay oo dadka cafiya oo dadka saamaxa, oo aan markaa qalbigiisa iyo laabtiisu markaa jeelu markaa ummadda ku ururinayo aanay ahayn. Wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag, waa inuu qof dabeecad wanaagsan waa inuu yahay. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi dadka maal ma wada gaadhsiin kartaan, laakiin waxaa gaadhsiin kartaan waxa weeye waa akhlaaq wanaagsan. Wa ru'yat lixsaan, ixsaan iyo samafal kii laguu sameeyey, bini aadmi kuu sameeyey, Allihii ku abuuray kuu sameeyey, waa inaad aragtaa oy kuu muuqataa. Wa shukru nicma, nicmadana aad ku mahadnaqdaa, oo weliba sida markaa aanad nicmada Ilaahay ku yaraysanaynin. Waa kii nabigeenu sala allahu calayh wasalam lahaa: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaad eegtaan cidda idinka hoosaysa, waxaad haysato dhinac kasta markaad ka eegta, bal cidda ka hoosaysa ee waxaad haysato aan haysanin un eeg. Markaasaad qiranaysaa inuu Ilaahay wax ku siiyey, markaasaad ugu mahadnaqaysaa. Laakiin haddaad qofkaa sarreeyo un eegto, aniga Ilahay waxba ima siin baad odhanaysaa, alla wuxuu aniga Ilaahay siiyey ma jirto. Wa shukri nicm, markaa nicmadii inaad ixsaankii iyo samafalkii wanaaggii inaad aragta, nimcadii inaad markaa ku mahadnaqdo. Washafaqatu calaa khalqi illah, Ilaahay khalqigiisa ood u tudho, qof shafiiqa oo naxariis leh waa inaad noqoto oo aan markaa adkayn. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lafaduu min xawlik, hareerahaaga way ka carari lahayn baa layihi. Walxayaau min Allahi wa min annaas, waa inuu Ilaahay ka xishoodaa oo macsihiisa u ka xishoodaa oo bini aadmigana markaa ka xishoodaa. Waxay leeyihin culimmadu waa maxabatullaahi, Ilaahay jacaylkiisu, inuu noqdo qofku qof Ilaahay jecel, hiya alkhasla aljaamica limaxasini sifaati kulliha, sifooyinka wanaagsan oo dhan khislada iyo xaaladda kulminaysa waa Ilaahay jacaylkiisa. Ilahay inaad jeclaato, oo Ilaahay jacaylkiisuna muxuu ku dhawoobayaa? Wa inamaa tataxaqaqu bimutaabacati rasuli llahi sala allahu alay wasalam. Jacaylka Ilaahayna wuxuu ku xaqiiqoobaya uu ku dhawoobayaa inaad Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam raacdo, dabagurto. Ilaahay baa yidhi qoladii sheegatay naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu, qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tihaa Nebi Maxamedow haddaa Ilaahay jeceshihiin fattabicuuni, aniga isoo raaca. Qofka Ilaahay jeceli waa qofka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam raaca, sunnihiisa raaca, ku dhaqma. Muxuu ku helayaa markaa? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya markaa. Wayakfir lakum dunuubikum, dembiyaalkiinana Ilaahay waa dhaafaya. Markaa marka aad Nebiyullaahi Moxamed raacdo, dee Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam wax alliyaaliyo waxa wanaagsan oo dhan buu ku sifaysnaa, wixii wanaagsanaayo o dhan baad ku sifoobaysaa. Wax alliyaaliyo wixii xun baa Nebi Maxamed ka dheeraa, wax alliyaaliyo wixii xumaa o dhanna waad ka dheeraanaysaa. Alcaashiru, adabta tobnaad waxa weeye dawaamu lxirsi, dadaal joogtaynteed, cala alisdiyaadi, korosashada inuu joogteeyo, bimulaasabati aljiddi walijtihaad, waa inuu laasimo dadaal iyo ka kordhin, walmuwaadabati, iyo inuu daa'imu joogteeyo calaa wadaa'if alawraadi, wadaa'iftii awraaddu ay lahayd oo min alcibaadati, cibaadadiia, walishtiqaali, waxbarashadiia, walishqaari, baridia, qiraa'atan akhrin, wa iqra'an iyo akhrin, wa mutaalacatan daalacasho, wa fikran ka fikir, wa tacliiqan iyo wax ka qorid, wa xifdan iyo xifdin, wa tasniifan iyo qorid, wa baxhan iyo baxsin iyo baadhid. Wuxuu leeyahay sheekhu arrinka adabka tobnaad ee qofka caalimka fii nafsihi laga rabo waa dawaamu lxirsi cala alisdiyaad, waa inuu joogteeyo Ku dadaalka uu ku dadaalaya inuu wax kororsado, inuu aqoonta kororsado, oo uu yacni muxuu ku joogtaynayaa? Bimunaasabati aljiddi walijtihaad. Aljidd walijtihaad labaduba waa dadaal. Inuu dadaalkii uu ugu jiray markaa waxbarashada iyo aqoon kororsiga waa inuu joogteeyaa, oo aan odhan bes marka aduu maanta mar haddaad wax dhigayso ood wax sheegayso, cilmigii aqoontii waad dhamaysa, wax kale uma baahnid, waa inaanu odhanine. Dawaamu lxirs, weliba dadaalka waa inuu joogteeya cala lijtihaad, wax kororsashada uu ku dadaalayo, bimulaasabati aljiddi walijtihaad, oo dadaalkii na wuu laasimaa. Walmuwaadaba, joogteeyaana calaa wadaa'if alawraad, awraaddii iyo wardiyadii uu lahaa, wadaa'ifda iyo shaqooyinka awraadda ah ee uu lahaa. Waataynu soo marayna qur'aanka markaa inuu wardi ku yeesho, adkaartii markaa dee hadday tahay tii markaa subaxa, hadday tahay tii galabtii, hadday tii habeenkii, awraadda noocaasa, wardiyada noocaasa iyagana waa inuu joogteeyaa. Awraaddaasoo min alcibaadati, cibaadadiia, waalishtiqaali waalishqaal. Ishtiqaal iyo ishqaal. Ishtiqaal waa waxbarashadii, ishqaalna waa waxbariddii. Waa inuu waxbarasho iyo waxbarid waa inuu ku jiraa oo uu joogteeyaa. Qiraa'atan, akhrin isagu markaa wax akhrisan, wa iqraa'an iyo akhriduu cid wax akhriyayo, wa mutaalacatan iyo daalacashada, wa fikran iyo ka fikirka, wa tacliiqan. Tacliiqu waa qabqabashada aad markaa wixii aad akhriyaysa aad qabanaysaad wax ku dul qorayso, wa xifdan iyo xifdintii, wa tasniifan iyo sanifidii iyo qoriddii, wa baxhan iyo baxsintii iyo baadhiddii. Intaa waa inuu ku jiraa oo aanu odhanin markaa adigu maanta uma baahnid. Weliba dee maanta waxaa jira dee waxaan xilliyadii hore jirin baa maanta jira, oo dee fanni waliba maanta waa duuban yahay. Moobilkaagaasaad ama mimari yaroo markaa ciddidaa leeg baad fanni walba ku qaadanaysaa, yacni waad kororsan karaysaa markaa, oo halkaasaad markaa ka siyaadsan karaysaa. Yacni da waxaad dad wax akhriyayo, yacni aan waxa ay akrinayaan aan itqaaninayno sugaynin, ayadoo suurtagal u tahay xataa haddii aanu markaa isagu dee aanay aqoontiisu wuxuu soo dhegaysan karo, wax kaa mancinaya ma jiro. Waa siyaadsi aynu ka hadlayno. Walaa yudiicu ama walaa yudayicu, dayici maayo shay-an wax ka mida min awqaati cumrihi, cumrigiisa wakhtiyaalkiisa, fii gayri maa huwa bisadadihi, waxa uu qorshihiisa iyo hawshiisa ku jiro oo min alcilmi waalcamali ah, waa inaanu dayicin, ilaa biqadri daruura, qadar daruura a mooyaane, min aklin cunida, ow shurbin cabida, aw noomin seexashaa, aw istiraaxatin ama raaxaysin limalalin, yacni wahsi uu yacni u nasanayo, aw adaa'i xaqi zawja, xaqii xaaska gudashadeeda mooyaane, aw zaa'ir ama midku soo boqday, aw taxsiili quutin ama quud xasilintii, wa gayrihi iyo gayrka oo mima yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahnaa, aw lialamin ama xanuun, aw gayrihi ama wax kale oo mima yatacadaru macahu lishtiqaal, waxyaalaha ay markaa aanay suurtagalka ahayn lajirkiisa waxbarashadu. Fa ina baqiyata cumri lmu'min, qofka mu'minka cumrigiisa inta hadhay, laa qiimata lahu, qiimo male, wax la goyn kara maaha. Waman istawaa yowmaahu, kay labadiisa iyo maalmood sinaana, fa huwa maqbuunun, qof markaa khasaaray oo la dagay weeye. Waxa uu leeyahay sheekhu: walaa yudayicu, ma hallaynayo qofkii caalimka ahaa, shay-an min awqaati cumrihi, shay iyo wax ka mida awqaadda cumrigiisa waa inaanu ku hallaynin, fii gayri maa huwa bisadadihi, waxa uu markaa sadadkiisa iyo qorshihiisa iyo hawshiisa iyo tabaabulshihiisa uu ku jira mooyaane wax kale waa inaanu ku hadlaynin. Waxa uu sadadkiisa iyo qorshihiisa iyo hawshiisa ku jiraa waa maxay? Min alcilmi waalcamal, cilmiga iyo ku dhaqankiisa iyo dee barashadiisa iyo sii baridda mooyaane wakhtigiisa waa inaanu wax ka mida wax kale ku dayicin, ku hadlaynin, ilaa biqadri daruura, dee qadarka markaa daruurada iyo laga maarmaanka ah mooyaane, oo uu markaa dee u weecinayo, min aklin, xilligu markaa wax soo cunayo, ow shurbin ama wax cabi, aw noomin ama uu yar seexan, aw istiraaxa ama uu dee yar raaxaysan, limalalin daal ku yimid daraaddeed, aw adaa'i xaqi zawja ama xaqa zawjada gudashadeeda.
Yacni zawjadii lafdeedii xaq bay kugu leedahay, sidii nabiguba sala allahu alayh wasalam markay Umudardaa ay Abudardaa uga cabatay, Salmaan ay uga cabatay, waa tii maxaa kugu dhacay iyadoo iska mutawadilaaho markaa dee islaamin u joogaba aanad moodin. Waa kii weydiiye say tiri, oo saaxiibkaa miyuu cidba dan ka leeyihi, miyaynu cid u joogtaba miyuu warka ayaa? Waa nin markaa adduunyaba iskaga tegeen. Waa kii markaa dee waxyaalaha badan u sheegay, ila linafsika calayka xaqan, nafdaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay, facdi kula dii xaqin xaqah. Ee markii nabiga sal ly sl arrintii loo sheegayna wuhi Salmaan run ayuu sheegay. Marka dumarku haddaad shaqaynayso iyo haddaad wax dhigayso iyo mid kastaba iyaguna xaq bay leeyihiinoo dee inaad maalintii u tagdood, habeenkii u tagdo, ood u sheekayso, ood wakti la qaadato, iyaga laftooda u baahan yihiin. Islaan ka mida culamada muslimiintu waxay wariyaan nin wadaadahoo sidaa kutub badan u dhigayay oo gurigana kutubtu taallo waxaasuu ku dhex jira oo xataa cuntada ay usoo dhigtaba aan ogaanaynin, ayaa islaamo kale ayay yar majeertan masala, alxamdulilah, adiga naa kaleba ku fikiri maaye, kutubtiisa iyo maktabadiisaasubu iskaga jira. Wallaahi saddex ila guursado kutubtaasi igaga dhib badan bay tiri, saddex kaloo ila guursado yani kutubtaasi igaga dhib badan bay tiri, aniga kutubtaasunbuu ku jeedaa bay tiri, cuntada xataa loo soo dhigo gabadh loo haleelaynin. Marka xaqi zawja markaa iyadana in xaqeeda loo gudo waqti la siiya iyaduna waa arrin laga maarmaan. Aw zaa'irin, dee qof markaa saaxiibkaayo ku soo booqday isaga lafdiisa xaq buu leeyahay inaad markaa dee la sheekaysato, wuxuu u socday aad weydiiso, xaajadiiyo baahidu lahaa aada la qabato, waa arrin muhiima. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inaan masjidkayga, yacni Madiina, masjid nabowiga ee ogtiin salaadu qiimahay ku leedahay, inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan hal saaco walaalkay xaaje iyo baahi uu leeyahay aan u socdoon la qabto. Ow taxsiili quutin, ama quud xasilinteed, dee waxaad markaa shaqo yaroo markaa quudkaaga iyo masaaridaad ku xasilinayso, iyo wakayrihi ka kayrkood mima yuxtaaju ilayhi, dee wixii loo baahnaaya. Aw lialamin, ama xanuun, yacni waktigu dee xanuunu ilay mooyaane, aw gayrihi, ama wax kaloo mima yatacadaru macahu lishtiqaal, waxyaalaha aanay la suurtagalka la ahayn waxbarashadii. Wakhtiga uu u iilay dee waxyaalaha mooyaane laga maarmaankaa mooyaane, wakhtigiisa ilaa la inta kale oo dhan waa inaanu wax ka mida aanu ku dayicin waxaan ahayn cilmigaa iyo ku-camalfalkiisa iyo barashada iyo bariddaa, waxyaalaha laga maarmaankaa mooyaane. Wax kale waa inaanay wakhtigiisii aanay soo dhexgelin. Maxaa yeele waxay leeyihiin fa ina baqiyata cumri lmu'min, qofka muuminka cumrigiisa inta u hadhay, laa qiimata lahu, qiimo ma leh. Qiimo male waxa looga jeeda ama ay la macnatay laa yuqadar bithaman, waxa la yidhaahdo wax lacag lagu qadari karo ma aha. Macnaha inta ku hadhay ilaa dhimashadaada suurtagal maaha wax la qiimayn karo, leanna waa halkii aad markaa intaad wax ku qabsanaysay adduun iyo aakhirada markaa intaad ka faa'iidaysanaysay weeye. Marka waa inaad ku dadaashaa wax maalaa yacni ah aad ka ilaalisaa. Maanta innaga wakhtigeenni maxaynu ku luminay? Yacni ummadda in badan oo ka mida dee wakhtigoodii qiila waqaala ayay ku lumiyeen, ama qaad iyo mafaarish bay ku lumiyeen. Dhallinyaradii markaa waxay ku lumiyeen yacni gidaar fadhi iyo bahalusaa inay waagaan. Haddaad iminka meelahana aan ku arkayay iminka habeenkii haddaad marto sekadaha, boqolaal dhallinyaro ah oo kuraas ku fadhiya oo wada joogan, haddana wada joogina, mid waliba meel kale loo xawilo la haysto ayaad arkaysaa. Goray soo noqon mayo, waa laynaga xawilay iminka dhallinyaradii, waa la xawilay, waa tegey, jirkoodu maynala jooga, goor Ilahay inoo soo celiyo. Waman istawaa yowmaahu fahuwa maqbuun. Waxay yidhahdeen qofka labadiisa maalmood sinmaana waa qof khasaaray oo la dagay. Yacni waxaa la doonayaa maanta inaad berri ka sii wanaajiso, oo waxaad maanta qabatay waxaad berri qabanaysaa inay markaa ka bataan oo ay ka wanaagsanaadaan baa la doonaya. Laakiin hadday maalmahaagii markaa labadaadii maalmood ay sinmaan, waxaa tahay qof khasaaray baa tahy. Wa kaana bacduhum, culimada barhkood waxay ahaayeen, laa yatruku lishtiqaala, waxbarashada kamay tegi jirin, licuruudi maradin khafiif, xanuun yaroo ku soo darriyey awgeed, aw alamin latiifin, ama xanuun yar oo fudud ugamay tegi jirin. Bal kaana wuxaa yastashfii bilcilmi, bal cilmiga ayaa uu markaa shifaa iyo daawo ka raadin jiray. Wa yashtaqilu, waxbarashadana waa isku hawli jiray, biqadri limkaani, hadba suurtagalka intii ah. Kamaa qiila, sida la yidhi, idaa maridnaa tadaawaynaa bidikrikumu Wanatruku dikra axyaanan fanantakisu. Waxay dhahay idaa maridnaa, markaan xanuunsanno, tadaaweynaa, waxaan isku daaweynaa, bidikrikum, xuskiina ayaan isku daaweynaa. Wanatruku dikra axyaanan, dikrigana marar baan ka tagnaa, axyaanan ama ikhlaalan ijlaalan nusaha qaarkoodna way odhanayaane, mararka qaarkoodna dikriga iyo xuska Ilaahay baan ka tagnaa, fanantakisu, dabeetana dib ayaanu noqonnaa, waa isdabarognaa markaan dikriga ka tagno. Waxay leeyihiin wa kaana bacduhum, culimada barhkood waxay ahaayeen, laa yatruku lishtiqaala, waxbarashada kamay tegi jirin, licuruudi maradin khafiif, xanuun yaroo ku yimi, madax xanuun iyo calool xanuun iyo waxoogay xumadii ugamay tegi jirin, aw alamin latiif, ama xanuun yaroo fudud. Bal kaana wuxuu ahaa yastashfii bilcilm, cilmigaa iyo barashadiisa iyo kudhex jirka ayuu shifaa iyo daawo markaa ku raadsanayay. Wayashtaqilu biqadri limkaan, intii suurtagalana cilmiga barashadiisii waa wadayay. Waxaanu soo qaadanayaa markaa beydkan oo beyd mutadaawal ahoo culimada markaa dhexdooda yacni mutadaawalka ah oo ay markaa isu dhiibeen ay kala qaateen, laakiin ciddii tidhi aan la haynin: idaa maridnaa, markaan xanuunsanno, tadaaweynaa bidikrikum, waxaan isku daaweynaa Ilaahay xuskiina ayaan isku daweynaa, xuska Ilaahay baan isku daweynaa. Wanatruku dikra, dikriga iyo xuska Ilaahayna axyaanan marar baan ka tagnaayo, fanantakisu, dabeetana waa isdabarognaa. Intikaasku ama nakasa shay waxa la shayga markuu xagga kale u rogo, ama shayga markuu xaggiisii sare xagga hoose mariyo, ama xaggiisii hore xagga daba mariyo, ayaa intikaas la yidhaahdaa. Wadaalika kaasina waxa weeye lianna darajata alcilmi, cilmiga darajadiisu, wiraahatu lambiyaai, darajatu wiraahati alambiyaai, ambiyada dhaxalkeeda darajadeedii weeye. Walaa tunaalu lmacaali, macaalida iyo meelaha sarena laguma gaadho ilaa bishiqil anfusi, nafaha dhibtooda mooyaane. Wa fii saxiixi Muslim can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxu uhi: laa yustataacu alcilmu, cilmiga laguma karo, biraaxati aljismi, jidh raaxadii. Wa fi lxadiidi xufatu ljanna, jannadii waxa lagu dayray bilmakaarihi, waxyaalaha ay naftu nacayso oo dhan. Wa kamaa qiila, sida la yidhi, walaabudda, waxa laga maarmaana, duuna shahdi, malabka sokaday, min ibari naxli, shinnida irbadaheeda iyo markaa qaniyadeeda ayaa ka sokaysa. Wa kamaa qiila, sida la yidhi, laa taxsab ilmajda, ha u malaynin majdiga iyo sharabda, tamaran, timir ha u malaynin, anta aakiluhu, adigu aad cuni. Laa tabluqu lmajda, majdi iyo sharaf iyo qiimo ma gaadhaysid, xataa talcaqa asabira, ilaa aad dacar leefdid. Waxay yidhahdeen culimmadu wadaalika kaasi waxa weeye inaanu markaa awqaaddii cumrigiisa wax ka mida aanu waxaan cilmiga iyo camalfalkiisa inaanu ku dayicin. Waxa saa loo leeyay lianna darajata alcilm, darajada cilmigu ama derajada markaa qofka caalimigu gaaro ama uu taagan yahay, waa darajatu wiraahatu lambiyaai, waa derajada dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada ayuu hayaa ku sugan yahay. Walaa tunaalu lmacaali, macaalida iyo waxyaalaha sare iyo inaad cilmiga lagu hormaro iyo in markaa meel sare la gaadho laguma gaadha ilaa bishiqil anfusi, nafahoo la dhibo oo la hawlo mooyaane. Markaad nafdaada dhibteed hawsho ayuunbaad gaadhaysaa. Saxiix Muslim waxaa ku sugan Yaxya bnu Abi Kathiir, ninka taabiciga ee taabiciinta ku yaryara ayuu ka mid ahaa, Yaxya binu Saalix binu Mutawakil Adaa'i. Yaxya bnu Abi Kathiir hiqatun habtun faqiihun wa muxadith buu ahaa, 129-kii ayuu dhintay. Ayaa wuxuu yidhi: laa yustadaacu alcilmu, cilmiga laguma karo oo lagu gaari maayo o lagu baran maayo biraaxati ljismi, jir raaxadii. Inaad dhibtooto oo aada hawshootaa unbaad cilmi ku gaadhaysaa, laakiin raaxa iyo markaa nolol dabacsan cilmi lagu gaari maayo, lagu baran maayo. Cid kasta oo markaa cilmi iyo aqoon baratayna rafaad iyo dhib ayay ku soo baratay, ee qof markaa buuxbuuxa iyo barwaaqa iyo ku soo bartay ma jiro, waxa kaluu isagu gelayaa. Wa fi lxadiidi waxaa kaloo ahaaday: xufat iljannatu, jannada waxa lagu dayray, bilmakaari, wax alyaaliyo waxay nafdu nacayso ayaa jannada lagu dayray, oo waxa ay nafdu nacaysa markaad la timaado ee aada nafdaada ka adkaato umaad jannada gelaysaa. Wa kamaa qiila, iyo sida la yidhi ee ayadana markaa shicir ahaan markaas lagu yidhi: Beydka markaa beyd baa ka horreeya, Ayib Almutanabbi ayaa leh. Shadrigiisa hore wuxuu ahaa: turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna shahdi min ibari naxli. Ama turiidiina luqyaana almacaali, turiidiina waxaad doonaysaa luqyaana almacaali, waxyaalihii sare inaad la kulanto. Ama turiidiina waxaad doonaysaa idraaka almacaali, meelihii sare inaad gaadho ayaad doonaysaa. Rakhiisatan xaalay meelahaa sare, yacni ayagoo rakhiisahoo jaban oo sahlan ayaa doonaysaa inaad gaadho. Wala suurtagal maaha taasi. Waxay dhaheen walaabudda waxa laga maarmaana duuna shahdi malabka sokadii min ibari naxli, shinnida muditaankeeda iyo qaniinyadeeda ayaa ka sokaysa. Haddaad doonaysa inaad malab shinniyaad la baxdo, waxa aad ku talagelaysaa inay intaasoo meelood kaa qaniinto. Markay intaasoo meelood kaa qaniinto ayuunbaad malabkii gaadhaysaayoo aad markaa dee awlaladii iyo malabkii macaanaa aad soo guranaysaa. Laakiin malab ay shinni meel gashatay iyadoonay ku qaniinin inaad iska soo gurataa suurtagal maaha. Kadalik sidaas oo kale inaad aqoon barato, inaad meel sare gaadho adigoo aan dhibtoonin suurtagal maaha. Wa kamaa qiila, iyo sida la yidhi: laa taxsab ilmajda, ha u malaynin majdiga iyo sharafda iyo qiimaha, tamran anta aakiluhu, timiraad iska cuni. Majdiga iyo sharafda iyo qiimaha iyo waxbarashada timiraad cunaysa hamoodin. Laa tabluqu lmajda, majdi iyo sharaf iyo qiimo ma gaadhaysid, xataa talcaqa sabira, ilaa aad dacar leefto. Sabir waa dacarta. Marka aad dacar leefto ayuunbaad marji iyo sharaf aad gaadhaysaa. Markaad dhibtooto ayuunbaad dhibtaana aad u adkaysumaad gaadhaysaa. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu uhi: xaqun calaa talabati alcilmi, dadka dalabatulcilmiga waxaa xaq ku ah buluuqu gaayati juhdihim, inay juhdigooda halka ugu dambaysa gaadhaan, fil istikhaari, badsashada, min cilmihi, cilmigiisa markaa uu badsado, wasabru iyo calaa kulli caaridin, wax kastoo ka hor yimaada, duuna dalabi, cilmiga doonitaankiisa ka hor yimaada inuu ku sabro, wa ikhlaasu niyati lilahi tacaala, niyadana Ilaahay u khaalis yeelo, fii idraaki cilmihi, cilmigiisa gaaritaankiisa, nasan naskiisa, wastimaadan iyo wax kala soo bixid, waraqbati ila Allahi tacaala, iyo Ilaahay markaa inaad rajayso jeclaato, fi lcawni calayhi, inuu markaa kugu kaalmeeyo. Wa qaala Shaafici buu leeyahay, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: xaqun calaa talabati alcilmi, dadka cilmiga doonaya waxaa xaq ku ah, ama caalimaada ama markaa dee mid mutacalima ha ahaado, ila mid walba waa cilmiga dalabkiisa waa laga rabaaye, waxaa xaq ku ah buluuqu gaayati juhdihim, inay juhdigooda iyo dadaalkooda halka ugu dambaysa ay ka gaadhaan, fil istikhaari, badsashada, min cilmihi, cilmigiisa markaa uu qofku badsanayo, wasabru calaa kulli caaridin, iyo caayiq kasta iyo wax kasta oo kaa hor istaaga inaad ku sabirto, duuna dalabi, cilmiga dalabkiisa wax kastoo kaa hor istaagayo caayiq kugu ah inaad ku sabirto, wa ikhlaasu niyati lilahi tacala, niyadana aad u khaalis yeesho, fii idraaki cilmihi, cilmigiisa gaadhitaankiisa, nasan naskiisii, wastimaadan iyo wax kala soo bixid, waalraqbati ila Allahi tacaala, iyo Ilaahay ood markaa rajayso ood markaa weydiisato, fi lcawni caleyhi, inuu kuu kaalmeeyo. Wa qaala Rabiic wuxuu yidhi, waa Rabiic binu Sulaymaan binu Cabdiljabaar Almuraadi wa saaxibu Shaafici, weliba madhabkiisa jadiidkaana raggii ruwaaddiisa ahaa, ee 270-kii ayuu dhintay. Wuxuu uhi: lam ara Shaaficiya, Imaamu Shaafici maan arag, aakilan binahaarin, maalin isagoo wax cunaya, walaa naa'iman bileylin, habeenna isagoo hurda maan arag, liishtiqaali bitasniif, wuxuu ku mashquulsanaa wax qoridda. Lam ara Shaaficiya, maan arag Imaamu Shaafici, aakilan binahaar, maalin isagoo cunaya, walaa naa'iman bileylin, habeen isagoo hurdana ma arag. Dee waxna waa cunayey, xillina waa seexanayey, laakiin oo dee suurtagal maa cunto la'aan iyo hurdo la'aan naftuma soconayso, laakiin hurdo badan iyo cunto badan midnaba muu lahayn buu jeedaa. Walishtiqaali bitasniif, wuxuu ku mashquulsanaa wax tasniifidii wax qoridda. Wamaca daalika, iyadoo kaasi ay jirto, falaa yuxamilu nafsahu, haddana naftiisa qofku waa inaanu ku xambaarin, fowqa daaqatiha, karideeda wax ka sarreeya, lianlaa tas'ama watamalla, si aanay nafdii u daalin. Fa rubamaa nafarad, inay firdhataa la arkaa, nafratan, firdhasho, laa yumkinu tadaarukuha, oo ka dabategeedu aanay suurtogelin. Bal yakuunu amruhu fii dalika qasan, arrintiisu dhexdhexaad bay noqon. Wa kullu insaanin, qof kastana, asbaru binafsihi, nafdiisa isaga u aragti badan. Waxay leeyihin wamaca daalika, iyadoo qofka sidaa laga rabo inuu markaa dee mar kastaba ku mashquulsanaado waxbaridii iyo waxbarashadii iyo wax kororsigii, haddana falaa yuxamilu nafsahu, naftiisa ku xambaari maayo, Fowqa daaqatihaa, wax kariddeeda ka badan, nafta kariddeeda wax ka badan waa inaan ku xambaarin. Likay laa tas'ama wa tamalla, si aanay u noogin oonay u daalin oonay u cajisin. Fa rubamaa nafarad, haddaad ka badiso soo jeed iyo cuntalaa aad ka badiso, fa rubamaa nafarad, dee waxaa la naftaada inay firdhato, nafratan firdhasho iyo didid, laa yumkinu tadaaruka, aanaad ka daba tegi karin. Bal yakuunu amruhu, arridiisu waxay noqon fii dalika qasdan, arridiisu meel dhexaad bay noqon. Wa kullu insaanin absaru binafsihi, qof kastaana nafdiisa isagoo aragti badanoo waxay qaban karayso nafdiisu aanay ku daalaynin, aanay ku noogaynin, ee aanay markaa ku firdhanaynin ayuunbuu markaa samayn. Dadkuna isku awood iyo isku karti maaha, isku dadaal ma aha, yacni wax loo jaangoynayo ka dhexeeyaa ma jire. Qof walowba nafdaada waad aragtaayo dadaalkaaga halka ugu dambaysa cilmiga iyo barashadiisa gaadhsii, nafdaadana ha dhibin, dhexdhexaadna ha noqoto ayaa lagu leeyahay. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.